2016-da aan ku biiray, waxaan ka soo tagay 2020-ka. Waxaa u qaabilsanaa gaadiid, waxaa ku shaqeynayay ragga fasaxa u qaabilsanaa, laakiin wax amni iyo wax gobol Banaadir wax shaqo kuma lihin midaas aniga. Laakiin Hiiraan waa u qaabilsanaa ragga fasax, darawalnimo u qaabilsanaa, baabuura u waday. Kadib waa xanuunsaday. Inta aanay xanuunsanin hooya iga xanuunsatay. Waxaa weydiistay inay hooya iga xanuunsan, qalin aa gali rabtaa, waxaa u baahanahay qarash. Wax qarash kuuma hayna ay dheheen. Anigana waa iska xanuunsanaa. Kadib waxaa weydiistay xanuun ay yahay, waa u sheegay dhowr jeer. Markaas waxaa u dhehnayo dhibnaa waa caafimaad doontaa, iska shaqaysa. Anigoo shaqadii ku jiro xanuuna waxaa qabay madax neerba ah. Anigoo baawar wado marka rag fasaxa soo qaaday afasiya, marka madaxiya mir daboolmay. Ragoo meeshaas waxaa ku waayay lix qof ah. Kadib anigoo waxaa Ilaahay nafta igu soo celshay, isbitaal ku jiro, gacantan ka jabaa, isbitaal naf ku jira ayaa nafta igu soo celshay. Waa weydiiyey wiilasha ila socdana weydiiyey. Markaas waxaa dhahay, maxaa jira? Nin baawarkii waa dhacay, waa gadintay, dhibkaas dhibkaasaan qabsaday. Kadib waxaa dhahay lix wiila baawarkan saarnaa, dad badanaa saarnaa, meeshiisaa ku dhinteen. Waxaa marka amar igu siin 2019-ka ayadoo la joog, waxaa dhahay, niyow shaqada moodi karta, qof madax ka xanuunsanaa tahay, meesha ilaa amar dambe gurigan iska joog. 2019 gurigaa joogay, sidaa guriga u joog, waa isoo wacan, niyow waa fasaxan tahay, ogaa. Marka 2020-ka waa xanuunsaday. Kadib waalidkayga ay soo qaaday, waxaa ii keeneen Muqdisho anigoo xanuunsan. Waxaa lii geeyey dugsi ku yaalo School Blues. Dugsigaa qur-aan liigu saaray muddo, sidaa qur-aan lii saaray, alxamdulillah. Kadib waa reestay, waa fiicnaaday, madaxa ii fiicnaaday. Shaqaa raadsaday oo haddana baabuur darawalnimo ah, iskool oo ku yaala Muqdisho, iskool Muqdisho. Kadib sidaa u shaqaysana xanuunkii igu soo kacay. Markaas waxaa dhan shaqadan kama bixi kartidee, inuu iska joog. Waa iska dhaafay. Haddana xanuunkii igu soo laabtay. Waxaa lii geeyey dugsigii meesha, haddana madarsidii qur-aan liiga saaray. Qur-aanka sidaa la saaray, haddana waa sii fiicnaday. Waxaa shaqo ku helay iskuul ku yaala Manaam leeyihiin, Madiina ku yaala. Asina sidoo kale sidaa u shaqaysanaa, xanuunkii igu soo laabtay. Markaas waxaa dhahniyow ma shaqayn kartid, iska dhaaf. Sidaa iskaga soo tagay, waa iskaga soo sidaa u joogay muddo. Guriga biil waxaa liiga rabay meel kale foorno ku taala Madiina aa shaqa ka raadsaday. Foornada sidaa u shaqaynaya, ayagana waxaa dhahniyow dhowr jeer marka aan la shaqaystay muddo u yaraan sanad ama marka aan la shaqaynayay, niman oo qaraabanaya meesha u dhawaayeen, sida meesha ugu shaqaysana xanuunkii haddana igu soo laabtay. Markaas waxaa dhahniyow waa xanuunsan tahay, shaqadan daroowala tahay, magaalada la dhex maroy, waana dhow, qof aad dili karta, wax kasta imaan karaan, waana fasaxan tahay, maka bixi kar shaqadii. Anigoo guriga joogo, guriga shaqa la'aan ku jooga, maalin maalmaha ka mid ah oo qabashadeeda maalmo ka habeen laysoo qaban rabo, wiil saaxiibanaya guri isla deganeen. Waxaa u dhahay marka maqraba la joogo, waa xanuunsanaa, hooya iga xanuunsan tahay. Waxaa u dhahay, niyow mootadan inkastoo gurigaa iska jiifto, mootada maqrabkan ilaa cishii iyo wad, kadib anaa kuu imaana, caawa shaqaysanaa. Anigoo mootadii diiday, wiilkii mootadii ka qaatay. 12 saac maqrabkaa la joogay, waa soo baxay, laba koorsaa qaaday. Koorsii saddexaadna wiilkan oo meel isku aragnaa, guriga isku aragnaa, ay soo qabteen jada oo ay soo qabteen. Wax shaqo oo meeshaas shaqo iyo wax gobol Banaadir ah kuma tirsanaa. Nimankaas waa soo maray, 2020-kan igu dambeeyday.
Adigiyaa marka hore kugu tashkiiliyey nimanka?
Meel ani dugsiyaa dhiganaya waa yaraa midoo marka macalin dugsi noo ahaa iyo meeshiyaa joogan. Maalin maalin ka mid ah salaad cishaa la jooga, ayagoo waxaa arkay masaajidka cashar ku akhrisanay. Markaas waxaa ayagoo meel joogana u tagay aniga. Markaas waxaa dhahay, xaggee u socoteen? Wax iima sheegin. Wiil nala socdaa waxaa dhahay, wiilkana hooyiis xanuunsan tahay, qur-aan la soo saari rabaa. Saas mi ahaa? Sidii aa yeelay, waa raacay nimankii. Marka adiga Yaaqbaraa waadi weynaa ku yaala. Waadigii markaas aa u dhaafnay, meel banaanka anigu aa joognaa, waxaa imaaday baawar orda UD BJ ah. Markaas waxaa dhahnay baawarkan hor u raacnaa, asaa meelna geynaa. Baawarkii aa raacnay, abbaar meel adig magaalo 5 kilomitir u jirtaa waxaa ku yaala war weyn. Wartii marka aad tagnay, waxaa arkay niman oo meesha joogan oo meel cunto ku cunaayeen. Markaas waxaa la bis cuntada cuni, waxaa la cunto ma raba. Waxaa la meel quraan saar isoo sheesaan, maxaa tahay? Wiilashaa weydiiyey. Markaas waxaa la niyow saana waxa u jiraan, raaca mis dhaaf, adaa kuu taalo. Waxaa yar kadib wiilaa noo imaaday, waana na soo bixiyay. Anagu afar qof ah, waana na soo bixiyey. Waxaa u dhaniyow nimankan shabaabaa naga raban, tababaraa u socdan, ma rici kartin. An waxaa la niyow waxaas liima sheegin. Waxaa la wiil xanuunsan hooyis lii sheegay, niyow nimankaas ma gali karin. Markaas waxay ugu jawaabeen wiilash kale. Waxaa la wiilashaa waxaa la hadlay ninkii kale, niyow qofka ma ogeysa waxa ku wadin waay. Waxaa la ninka anaka la hadlayna iska bax. Marka muddo 3 sac malaa la maraa haweennimo. Kadib waxaa la hadda keliya haddaa meeshaan ka laaban kartid adaa kuuta, anaka waa bixi rabnaa, joog ama bax. Marka magaaladii warta waa isku fogyiin, abbaar isku jiraan. Markaasaa waxaa dhaniyow adaab saas hadda keligay meeshaan kama laaban karo, zaa'idan u yaraa dugsiyaa baranay, keligay meeshaan kama laaban kariyaa dhehaniyo, waana cabsanaa. Niminka sidii aa ku raac.
Maxay ku bareen?
Waxay bareen markaas meel tababara ay geeyeen qoriyaasha fudud, sida qorigaas oo qoriga sabanka iyo AK, labadaas ay bareen.
Soo darawalnimo kuma shaqayhin adiga?
Ma koohe, macnaha tababar markaa soo maray jabhada lii geeyey. Markaa meeshii soo dhammaysanay 4 bilood kadib Hiiraan aan la geeyey. Meel markaa la geeyan meeshii waxaa meesha 6 bilood meeshii si xanaano amal u joogna, meel duur ah. Meeshii Hiiraan le waay, meel leyli ras agteed, Hiirana, gobolka Hiiraan ka tirsan tahay. Waana soo qaadan bisha toddobaad noo imaaday, qoraal noo qibshay, waana soo qaadan. Waxaa la geeyey Jalalaqsi agteeda, meel u dhowdahay. Meesha muddo waxaa joogay 4 bilood amal. Anigoo jooga waxaa leniyo darawala loo baahan yahay, darawalna ladinka rabaa. Sidaa liiga soo waday marka aniga darawalnimada sidii ku raacay, meel dowlaa lii geeyey. Muddo sanad iyo 2 bilood waxaa lii baray baawaryaasha. Markaa soo dhammaystay guriga fasax liisa 6 bilood anigoo gurigaa joogay. Fasax marka laisoo sii guriga imaaday, 6 bilood gurigaa sii joogay. Kadib waa lii yaray shaqo imaa la marka waa sii baxay, gobolka Hiirana lii geeyay, Qoraxsiin ah. Meesha marka waxaa ka bilaabay ragga fasax inaa qaadistooda baawaryaasha iyo dhiyaasha ama dhaynooyinka amal shaqo laigu dhiibay. Ragga fasax inaa sii qaado, Hiirana ka qaada, waxaa geynaa Baay. Marna meesha kasoo baxda Boqol, sidoo kale meesha soo dira aadi jiray.
Sanad iyo meeqa lagu baraya baabuurta?
Sanad iyo 2 bilood.
Intee lagugu baraya?
Gobolka Jubbooyinka xaggeeda, macnaha waxaa u dhexaysaa Jubbooyinka iyo Baay dhexdooda, meel arigu leeyihiin.
Araba lagu baraya?
Arigu duurkeeda.
Marka noocyee barata baabuurka?
Macnaha baabuurka baabuur nooc kastaa ku jira meesha, dhaynooyinaa ku jiraan, qooqooyimaa ku jiraan, saalifyaalaa ku jiraan, baabuur nooc kastoo adiga birtaa socotay.
Kadib Hiiraan lagu soo celishay?
Kadib Hiirana marka hore ku tirsanaa, guriga fasaxa imaaday, 6 bilood guriga joogay. Kadib waa shaqa baabuur marka waxaa la soo baxa, shaqa imaada.
Xanuunka intuu ka gaaray marka?
Ma xanuunku yaraantaydaa qabi jiray, madaxa iga soo kici jiray madaxa. Marka waa xanuun waa qabi jiray yaraantaydiya.
Baabuurka markuu gadoomay adiga moodin miya?
Anaa waday, aniga gacantaa ka jabay, waa miir daboolamay. Muddo yaraan 2 isbuuc camal miir daboolnaa. Kadib marka Ilahay nafta igu soo celshay isbitaalka, waxaa arkay nimankii baabuurka saarnaa jiifan. Waa weydiiyey, markaas waxaa la wax u jiraan. Markaas waa baabuurkii waa dhacay, lix qof meeshiyaa ku dhimatay, intaana 20 qofna u yaraan mid lug. Aniga warba kamaani, waa iska miir daboolay, madaxa qabanaya madaxii.
Darawal ma ka ahayn miya adi?
Anaa waday baabuurka, micnaha madaxa igu soo kaca marka marmar qaar saa u joogo madax xanuunaa qaba, marka madaxii igu soo kaca. Marka baabuurka waa u sheegay, waxaa la madaxa ay xanuunay maanta, shaqa ma aadi kar dhowr jeer. Waxaa la kaniini la shaqadan qabaa la yidhaha. Marka shaqadii sidaa kusoo aaday, rig fasix markaa soo qaaday baabuurkii sidii ku dhacay.
Xamar markaa imaatay dib makula soo xiriirino?
Maali ayaga waxaa dhahay inuu shaqada moodi karto qof oo la aamini kalmatiida. Matalan waxaa tahay qof haddaa rig loo dhiibo baabuurkii oo aan ogaan karin, iska meel duwal mata, shaqada ma ka bixi kartaa dhahan.
Xamar intaad joogto ma la shaqaysan nimanka?
Maya, isma soo wicin. Anigoo guri 2019-kii isoo fasay, anigoo guriga jooga aa isku dambeeyeen ayaga. Kadib marka Xamar 20 kale soo qaaday. Waxaa deganahay Garas Baale. Darawalnimada 100 ka qaadanay. Lacagta waa iga jarteen marka aniga xanuunsan gurigaa joog, lacagta waa iga jarteen. Baara markhaatada waxaa ku haystaa asiga waxa uu leeyahay digaalo badan ka soo galnay. Ani asiga waxaa u maleeyaa Jalalaqsi agteeda inaan isla joognay. Kadib asigoo jooga ani 2000 adiga muddo 2017 tahay baawure liisoo wareejiyey gaadiidka. Markaa liisoo kadib waan iska dambaysan asiga. Kadib waxaa la kulmay asigoo meel tuulo jooga oo ishan dhaawac ugu yaala. Meesha isku aragnay muddo 5 maalina meesha joogay. Aniga waa lii soo wareejiyey baabuurkii ku tirsanaa, safaraa meesha ku joogay, safarkiygaa u laabtay, meeshii aan ka tageen.
Hal sano iyo dhowr bilood, hal sano iyo dhowr bilood darawaloodu waa ka badan tahay, maxaa baranaysa?
Macnaha darawalkina aan birta macnaha makaa hadhow sida birta kaga hadlaa, sida soo gudbisan kartid, birtaas hebel ay iga hadlaysan tahay, birtaas inaad aad samaysan kartid, bilaa fudud aad samaysan kartid oo meel aad kusoo kici kartid.
Macnaha makaanignima ku jirta miya?
Makaanimaha ku jirta. Hadhowdan birta adiga ka halaabtid inaad sheegan kartid, birtaas ay iga hadlaysan, birta iga haysata, taasaa ku jirta. Macnaha darawalnim kale maahan, makaaninimadaa ku jirta, makaanimo darawalnimaa ku barta meesha.
Adiga markii aad imaatay Xamar dowladda iskuma dhiibin miya?
Waaba xanuunsanaa, maba ogeyn. Anigoo miir dalool lii keenay, waxaa lii geeyay iskool bulis, meesha quraan liigu saaray. Alxamdulillah, waa fiicnaaday. Dukaan ku yaalo boor dheer ah oo shaqa ka bilaa, dukaanka dina waa ka xanuunsaday.
Markaa fiicnaato baabuuradowga iyo magaalada baabuurka aad ku wadid dowladda iskuma sheegin?
Maya. Iskuma dhiibin taas. Macnaa maba ogaan meesha la isku dhiibay, maba ogaan. Haddaa ogaan lahaa waaba tagi lahaa aniga.
Adiga jirada ku hayso noocee waa?
Macnaha madax xanuun oo igu soo kacayo, madaxa inta kortaa baan ku jira, yaraantaydiya xanuun aa i qabto ahaa, waaba ka xanuunsan. Cidaat waa weydiin kartiin, waa la waalidka waa weydiin kartiin, waa xanuun i qaban jiray marka quraan.
Waa qaylihii miya marka? Maxaa waa macnaha?
Aniga waa miir doo warba kama hayo, qalaas dadka la sheegay maana wax miir dhan waxba kama hayo. Aniga waa wareera, hal mar miir duwalma hindhi dhan maas igu kacda, kadib miirka igu dambeyda, waxba la ma ogi.
Jirada mudday ku haysaa maho?
Anigoo yaray.
Dadka marka jinniya ka kor qaylaa miya jinni?
Warba kama hayo, baada baalaad sheegay waa ka maqlooy aniga warkaas. Aniga waa miir duwalo, miir duwalo kaasa wax wali igu dambeey. Kow waa madax zaadi xanuun, quraana isaa dhaa wiila.
Ee dadka ma kuu sheegayaano waxaasaa kugu dhacay, waxaas samays ma ku dhahayaano?
Macnaha hadal waxa ma jiraan, waa dagaalame, waa dagaalame, kadib Ilaahay nafta kugu soo quraana ku saarna, Ilaahay nafta iskaga soo celshaa u dhaha marka.
Nooceeda maxaa waa jiradaas?
Wallaahi madaxa jug ka qaba igu soo kacda, yaraanteeda ay gaarta aniga. Waxaa igu soo dhacay gaari damar anoo dhaamana fuustay igu soo dhacay.
Hadda markii lagu soo xirayo mootaa wadata miya?
Mootada maalintii ana kama shaqaynayninba. Maqrabkii 12 saac iyo bar ahayd, wiilku waa si degnan, hooyadiisa xanuunsan. Markaas waxaa udhan, hooyaa xanuunsan tahay, hal mar mootadan ii wada intii maqrabkii ceshi anaa wadana ii geey. Waxaa la aniga waa xanuunsanahay, mooto shaqadeeda ma gali kara, dhaaf. Sidii aan mootadii ka qabtay, laba koors amalaa qaaday. Koorsidii aan qaaday koowaad, midda labaad Kaxda agee, Kaxda ageystin waa laisoo qabtay. Mooto shaqo wax shaqa kuma lehen aniga. Foornada ka shaqeynaya, shaqadii aa ka soo tahay, waa xanuunsan, shaqadii foornada laga soo bari, gurigaa joogay.
Markii lagu xirayo mooto lagaa qaada ma jirta miya hadda?
Mootada markaasaa wadaa ku 12 saac ilaa 1 saac gudaheedii ahayd.
Maxaan ku dhahay, mooto hadda ma lagaa gacantaada maxaa laga qaaday?
Haa.
Mooto ma lagaa xiray?
Haa.
Mooto markii lagu xirayo mooto ma lagula soo waday?
Haa.
Aawada mootadii?
Mootada Jilacoo taala.
Yaa iskale mootadaas?
Qof wiil saaxiibna, wiilkan waxaa iskale mid askariga iskale mootada.
Magaciisa?
Mid Absalaan lahaa, leysankiisaaba ku jira mootada.
Askari to ku yahay?
Maasi askari maa, kaas askari maahan, mootada asaa watay, mid askari isu dhiibtay mootada wiilka.
Soo mooto adi markii lagu xirayo mooto lagulama xirin?
Haa.
Mootada yaa leh?
Mootada qof askari Absalaana waday, Absalaanka gaarsi amal maqrabkaas igu dhiibaa ku dheh aniga.
Ma la sii, ma la celiyey?
Warka ma hay taas anay kolley.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durdur aan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti, kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer Nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.